Odayaasha, oqaasha, madax dhaqameedka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo munaasabada. Munaasabadan waxa aynu ku sii sagootinaynaa kuna soo dhowaynaynaa. Markaan leeya waynu soo sagootinaynaa ama waynu soo dhowaynaynaa, waxaynu sagootinaynaa madaxdii hore ee gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaanaynu soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee gobolka ee xisbiga Kulmiye. Markaan leenahay soo dhoweyn iyo sagootin, wuxuun baynu soo dhowaynaynaa, sagootinaynaana waa xilka, laakiin dhammaantood qolada hore iyo qoladan dambaba waa xisbiga Kulmiye oo xisbigii weyn yihiin. Mar hadday tahay munaasabaddu sidaa, waxaan jecelahay inaan saddex qodob aan maanta ka hadalo. Qodobka koowaad waxa weeyaan mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa xubnihii hore ee fulinta ee gobolka ee xisbiga Kulmiye, shaqadii wanaagsanayd ee intii xilka ay hayeen ay soo qabteen, xisbiga u soo qabteen, dadaalkay soo galeen, juhdiga ay geliyeen, wakhtigoodii ay ku bixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan mahadnaq ballaadhina way ku soo jeedinaynaa. Waxaan la dardaarmaynaa madaxda cusub ee loo magacaabay xilka. Waxaan idinkula dardaarmayaa, qoladii hore meel wanaagsan ayay soo gaadhsiiyeen. Hawshuna waxay ku wanaagsan tahay waa qoriisu dhiib. Qof waliba ama guruub waliba guruubkii hore halka uu soo gaadhsiiyey inuu isaguna ka soo qaado ayaa loo baahan yahay. Runtii waxaan odhan karnaa guruubkan maanta la magacaabay way ka nasiib badan yihiin guruubkii hore. Guruubkii hore waxay soo shaqaynayeen xisbigu isagoo mucaarid ah ayay soo shaqaynayeen oo ay soo halgameen, laakiin guruubkan maanta waxa ay kaga nasiib badan yihiin, waxay la kulmeen isaga oo xisbigu haya hoggaanka dalka, isaga oo waxa weeyaan steerinkii si wanaagsan u fadhiistay ayaa la soo kulanteen. Waxaa kaloo ku nasiib badan tihiin, waxa laydin magacaabay wakhti ay shaqo inagu soo feel leedahay. Qofku wuu ka nasiib badan yahay markaa meesha loo magacaabo ay shaqa ka socoto marka aanay shaqa soconin. Hawl culus baa inoo taalla, campaign baa la gelayaa, ololaa la gelayaa. Shaqadaas waxay noqon doontaa shaqo ama aad ku soo baxdaan ama aad ku faylgarowdaan. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, gobolka Gabiley 97% waa Kulmiye. Saddexdaa maqan inaad soo gacan gelisaan ayaa laydinka rabaa. Waan ku salaamayaa Inhaal, waan ku salaamaya. Waxaa kaloo ka hadlayaa ballanqaad. Maanta waxa weeyaan haddaynu nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waynu isku dhannay rag iyo dumarba. Waxaan jecelahay maanta goobtan inaynu ka samayno ballanqaad. Ballanqaadkaasi muxuu yahay? Xisbi waliba waxa uu leeyahay gobol uu isku hadlaynayo codkiisa ayuu leeyahay.